Markii fagaarahan oo kale la imaanayo ee dadka wax loo kordhiyo la rabo, horay ayaa loogu digaa si uu isgalgal. Taana waxaa weli sii dheer, waxaa sii dheer iyadoo soon la soonnaa, laakiin waxaan rajaynayaa jawiga quruxda badan leh iyo arrinta meesha taalla oo ah mid aan laga aamusi karin inay xoogaa isaacido ayaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo bahweynta ku nool gobolka Hiiraan. Bahweynta ku nool gobolka Hiiraan oo tasho wada tashatay, muddo badan ka soo shaqaysay, taladeedana ku soo gunaanaday inay dhisato dowlad goboleed, dowlad state gobolka Hiiraan inay dhisato go'aansatay, madaxdeedina dooratay. Waan u hambalyaynayaa. Waan u hambalyaynayaa. Waxaana rabaa inaan wax yar ka sheego Hiiraan. Hiiraan wuxuu ku leeyahay taariikhda Soomaaliyeed meel weyn. Waa xiriiriyaha horta gobolka u xiriiriya koonfurta iyo waqooyi Soomaaliya. Waa gobolka ku abtirsada inay ka soo baxeen maalintii gobodoonka gobonimada Soomaaliyeed loo dirirayay raggii ugu firfircoonay gobolka ay ka soo baxeen waa gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa ka yimid madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka yimid. Waxaa ka yimid ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise ka yimid. Waxaa ka yimid rugcadaagii siyaasiga ahaa Sheekh Cali Jimcaale ayaa ka yimid. Waxaa ka yimid Cabdiraxmaan Xaaji Buubin ayaa ka yimid. Maalintii loo dagaalamayay waxayna ahaayeen ummad firfircoon oo midnimada Soomaaliyeed weligeed u taagnay. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u hagaagsan oo Soomaaliya oo la wada og yahay ayay ahaayeen. Soomaaliya maanta waxaad moodaa inay dib ugu naqatay gobonimadoontii Soomaaliyeed, inay dib ugu naqatay ayaad moodaa. Dowlad goboleedka maanta laga dhisay Hiiraan waxaan u qaadanaynaa reer Hiiraan oo mar labaad u istaagay sidii dalka Soomaaliya sharafteedii iyo qiimihii ee adduunka ku leeyahay iyo gudaha ku leeyahay inay qaybtiiba. Waxaanu hambalyaynaynaa garashada fog ee ay leeyihiin, shalana ay lahaayeen, maantana ay la soo joogsadeen goobta. Waan ugu hambalyaynaynaa haddii wuxuu Hiiraan dheer yahay ama uu ka mid yahay saddex gobol oo Soomaaliya shacabka ku nool ay ummadaha kale Soomaalida ay mar walba ka horreeyeen. Ninkii ku dhashay Hiiraan hadday dalka gudihiisa isku arkaan iyo hadday Maraykan isku arkaan ay isu aqoonsadaan inay yihiin reer Hiiraan, oo isxambaaranayaan. Waxaa lamida gobolka Alta Jubba, Baay iyo Bakool, hadday isu aqoonsadaan inay yihiin reer gobolkaas, oo isxambaaranayaan. Qabiil isma weydiinayn, wax kale islama weydiinayn, inay yihiin gobolladaasay ka yimi kaliya. Gobolka saddexaad magaalada Jowhar, Shabeellaha ma wada qabin, degmada Jowhar keliya ayaa qabtay. Degmada Jowhar ayaa qabtay arrintaas, degmooyinka kale lama qaban. Marka waxaad garanaysaa.
Inay wax badan ummadda ka horeeyeen. Meesha dadku kale isku weydiisan jireen qabiil iyo reer hebel iyo jufad ay isku weydiisan jireen, waxay isku weydiisan jireen inay ka yimideen gobolkaas ayay isku afgaran jireen. Waxaan rajaynaynaa marka maanta dadka Hiiraan ayagoo isku duuban oon kala jiidanaynin oo hal hadaf wada leh inay dowladda ay ku dhawaaqeen garbaha ka wada galaan si dowladdaas ay u noqoto mid meel mara. Haddii la waayo midnimo, haddii la waayo isafgarasho la'aan, haddii la waayo isafgarasho la waayo, hadday soo gasho meesha xoogaa kala jiitasho, waxaa imaanaysa in meeshii sidii la rabay iyo hadafkii la lahay inaan la gaarin ama waqtigii lagu gaari lahay laga aad dib looga dhaco. Marka waxaan kugu ducaynaynaa inaad naqatiin hal shacab, hal gobol wada degan, hadaf midaysan leh, hadafkoodana uu yahay gobolka maamulkiisa in la hagaajiyo oo dib u dhiskiisa laga shaqeeyo, ayagoo ku shaqaynaya mar walba midnimo Soomaali, midnimo Soomaali. Anigu Cali Mahdi ahaan weligay waa ka soo horjeeday dhismo goboleedada, waa ka soo horjeeday. Waana idiin sheegaya sababta aan uga soo horjeeday. Ma ahin inaan jeclaay maamulkii lagu hayay Xamar ee ninka raba warqad dhalasho ee Boosaaso degan ama Hargeysa degan inuu ka soo doonto Xamar inaan rabay ma ahin. Waa diidanaayadaas, waa ka soo horjeeda, waana ka soo horjeeda. Laakiin walwalka aan qabay waxaa waaye Soomaali say u kala degan tahay, nasiib darro qabiilay u kala degan tahay, qabiil ayaa loo kala degan. Haddii Beledweyne la yidhaahdo, waxaa dhici karta dowladda ka dhalata in loo abtiriyo Hawiye waaye in la yidhahdo, gobolka Banaadir wax ka dhashay in la yidhahdo, bari wax in la yidhahdo waa Daaro, wixii meel marka yidhahdo waa saas, waa saas, saas, saas. Yani walwalka aan qabay waxaa waaye ama sii xoogowdaa qabiilku ama ku sii xoogaa ayaa aada u diidanaayo. Maxaa jira? Qabiil waa aragnay wuxuu yahay iyo meeshuu la dhigay waa u jeednaa. Laakiin maanta waxaa timid xaqiiqadii aan taabanay, xaqiiqadii aan soo taabanay. Anigu waxaan rabay in kor laga dhiso dowlad Soomaaliyeed xoog leh ee nabad ku soo celisa dalka, iyadoo dhista gobolladii, iyagu gobollada u samaysa sharci, gobolladu isdoortaan, saas ay gobolladu ku degaan. Laakiin waxay naga qaadatay 20 sano. Ma sii sugaynaa marka in dowlad weyn oo yacni maamulkii iyadu hoos u dhistay ma sii sugayna? Maya, caqliga suuban wuxuu leeyahay in wax laga. Marka siyaasaddu haddii derbi aad ku tagtid ee aad madax ku dhufatid, waxay ku baraysaa derbiga inaad madaxa kusii dhufane inaad raadiso meelaad ka leexato, meel kale kasoo dhacdo. Waa inay noo noqotaa marka inaan ka leexano derbigii sidaas tahay een aadno inaan hoos kasoo dhisno si aan kor aan u tagno. Marka waxaan qabaa, waa aaminsanahay, waana rumaysanahay, waana baarakayhayaa dhisma goboleedada kuwa hadda soo horay idinkaga horreeyey, amba ha ahaato Puntland ama Soomaali Somaliland ha ahaatee, waxay muujiyeen wax la taaban kara ayay muujiyeen, wax la taaban karay muujiyeen. Haddii la isku sii dayo ee gobollada kalena sidaa u dhismaan ee maamul adag ee gobol walba oo yeesho, waxaa suurtooda in markaa gobolladu ay isu yimaadeen, tala yeeshaan, markaa halkaas ay ka soo baxdo dowlad Soomaaliyeed ee midaysan inay markaa ka soo baxdo ayaa imaan doonta haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo madaxda gobolka stateka muxuu ahaa Hiiraan, inaan u hambaliyeeyo sida Madaxweyne Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciise. Waa idiin hambaliyeynaya, waxaana idinkula dardaarmaya. Soomaali haddaan nahay xukunka xoogaa waa jecelna, xukunka aadaan u jecelna, annagoo aan aada u fiirin dhibka oo leeyahay. Anigoo aaminsan ragga meesha fadhiya rag muxuu ahaay khibrade, maamul horuu soo arkay, kawarqabo maamul wuxuu yahay, aan ogahay inay yihiin, haddana waan kusii adkaynaya. Ummaddiina u shaqeeya, ummaddiina ha ka shaqaysanaya. Soomaaliya waxaa meesha dhigay waa madax dalka aan u shaqayn ee iyadu ka shaqaysato way. Waxaa meesha dalka dhigay ummadda kama shaqeyso. Ummaddiina u shaqeeya. Markii shaqadu ay toosto oo ummaddu wax noqoto, dalku wax noqdo, Walba gurigiisa ku dhargaya waa loo, qof walba gurigiisa ayuu ku dhargaa waa loo. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo madaxdiisaba. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu la wada garab galo sidii dowladdaasi ay u hanaqaadi laheed una nama laheed musbaax kor ka muuqata ee gobollada kalena ay